Qoysas danyar ah oo kusoo hayaamay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta la gaarsiiyey deeqa kala duwan, sida uu kusoo warramayo wariyahayaga Sadiiq Mahdi.
Xarunta nabadda iyo waxbarashada magaalada Gaalkacyo ayaa maalintii labaad degmada Gaalkacyo waxa ay ka qaybisay dhar isugu jira bustayaal iyo dhar kale oo ay dadku u baahan yihiin. Afar kaam oo ku yaala magaalada Gaalkacyo ayaa GECBD waxay u qaybisay dad barakacayaal ah oo magaalada Gaalkacyo qoys walba ay siisay dhar kala duwan, dad gaaraya 750 qoys oo barakacayaal ah. Samsam Abshir Sabriye oo ka tirsan GECBD ayaa faahfaahin ka bixisay deeqdaasi.
Maalintii labaad ee aan ku guda jirnay qaybinta dharkii sadaqada ahayd aan ugu talagalnay dadka ka soo barakacay ee kaamamka iyo baadiyaha, dadkaasoo ah dadkii xooluhu ka soo dhammaadeen, deganna markaad timaadid buushashkan ama kaamamka ay joogaan meelo aad u dayacan oo aan dhaxanta iyo roobka aanan u dulqaadan karin. Waxaan dadkan maanta joogno waxaa waaye kaamka Ceel Afweyne, waxaanan siinay meer dhar ay dhaxanta ka huwan doonaan insha Allah. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa haddaan nahay hay-adda GECBD wasaaradda maaliyadda Puntland oo dharkan aanu qaybinayno oo ilaa iyo 2000 oo qoys aan gaarsiinayno canshuur dhaaf noogu soo dejisay, nagalana qayb qaadatay, qayb weyna ku leh, noona soo fududaysay sidaan dadkan ku gaarsiin lahayn dharka.
Qaar ka mid ah dadka deeqda la gaarsiiyey ee dharka ah ayaa iyaguna u mahad celiyey xarunta GECBD ee Gaalkacyo.
Waxaan leenahay kheyr Allah ina siiyo, cimrigiinna Allaha dheereeyo, caafimaadna Allah ina siiya leenahay, waa idin ducaynaynaa. Maanta waxaan qaabilnay, waxay noo keeneen maryo, bustayaal, go'yaal. Waxaan leenahay kheyr Allah ina siiyo. Waxaan gacanta ku hayaa waa kafan aan ka dhex helay maryaha ayna siiyeen gabdhaha walaalaheena, waayo dadka meesha ku dhimanaya oo dhibaataysan oo baadiyaha ka yimid, carruurta leh, waayeel kale, ma haystaan wax lagu xabaalo. Saaka keliya waxaan weynay waxaan wax ku xabaalin ilmaha kafantiis baan weynay.
Waxaanu nahay qaxootiga danwadaageed, waxaanu nahay barakacayaashii ka soo barakacay Itoobiya, waxaanu nahay dadkii xooluhu ka soo dhammaadeen oo tabaalaysan baanu nahay. Ma garata walaalaha iyo xarunta nabadda oo Gaalkacyood waxaanu u celinaynaa, micnaha waxaanu u nabad celinaynaa bogaadin sida ay noo kaalmeeyeen, si ay wax noogu keeneen, si ay noo gacan qabteen.
Dadkii soo barakacay oo xoolihii iyo hantidii ka dhammaadeen yaa jooga, waa dad tabaalaysan. Gabdhaha noo keenay hadiyadda noo keenay, hadiyaddii waa ka guddoonnay, waannu u ducaynaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa caafimaad taam ah, waxaannu ugu ducaynaynaa cibaadasan, waxaannu ugu ducaynaynaa nabadgelyo.
Kaamka waxaa la yidhahdaa Ceel Afweyne, waa duleedka Gaalkacyo. Dadkii abaaraysnaayo xooluhu ka dhammaadeen baa yaa yimid. Haatanna roob baa helay, waxaa ugu daran dhaxanta, roobka, iyagoo aan waxba wadan, buushasha iyagoo ku jira. Hay-addaas waanu u mahad celinaynaa.
Maasha Allah, halkaan waxaanu nahay dadka qaxootiga reer Itoobiya, Itoobiyana ka yimid, soo barakacay baanu nahay. Mahad Allah, walaalaha ayaa noo yimid. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba, waan idin ducaynayo, kor Allah idinka yeelo.
Aamine Aadan ayaa iyaduna waxa ay ka hadashay ujeedooyinka ay u qaybiyeen dharkaasi.
Magacayga Aamine Aadanaa laydhahaa. Waxaan ka tirsanahay xarunta waxbarashada nabadda iyo horumarinta Gaalkacyo, GECBD. Saaka waxaan nimid ID camp, waxaana u qaybinay maryo ay dhaxanta ka huwadaan insha Allah. Qofkiiba waxaan siinay saddex maro. Marka intoodaas Allah u anfaco, wixii kaloo Ilaahay uu gacanteena soo geliyana waan siin doonaa. Hadda laakiin GECBD intaasaa ka tabara. Waxaan kaloo ka soo qaybinay xarfo bulsho, waxaan ka soo qaybinay boonne, waxaan ka soo qaybinay Alla Aamin, welina waa wadnaa.
Sadiiq Mahdi Jabay, Somali News TV, Gaalkacyo.